Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Galmudug TV. Qodobada wararkeenana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaalay magaalada Sooji ee dalkaasi Ruushka. Madaxda hay-adda qaxootiga qaranka iyo qaar ka mid ah madax ka socotay wasaaradaha kala duwan ee dowladda ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa Dhuusamareeb ka dhagax dhigay xarunta madaxtooyada iyo qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jubbaland ayaa magacaabay labadiisa ku-xigeen. Qodobada kale ee dibadda ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona taliska milatariga ee dalka Ciraaq ayaa jawaab ka bixiyey ciidamada Maraykanka ee tilaabay xadka Suuriya iyo Ciraaq. Intaasi waa qaar ka mid ah warkeena oo kooban. U diyaar garooba isagii oo fisan.